Bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka kacay dab geystay khasaare kooban, inkasta oo dabkaasi si degdeg ah uga jawaabeen waaxda gurmadka degdega ee dabdamiska ee dowladda hoose Xamar, iyadoo goobtana uu si degdeg ah ku gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish si uu u kormeero ama u qiimeeyo gurmadka ay dowladda hoose Xamar gaarsiisay bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya oo ay ka kacday dab, iyadoo saraakiisha amniga ee bangiga dhexe ay tilmaameen in dabkaasi uu ka dhashay koronto, hase ahaatee uusan hantida goobtaasi taala uusan khasaare gaarsiinin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa uga mahad celiyey howlwadeennada waaxda gurmadka degdega ee maareynta musiibooyinka ee dowladda hoose Xamar sida degdeg ay uga jawaabeen dabkaasi ka kacay bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya si uusan u gaarsiinin khasaare xooggan. Waxaana uu duqa magaalada Muqdisho tilmaamay in hantida shacabka ee taala bangiga dhexe aysan wax khasaaraha soo gaarin. Agaasimaha waaxda gurmadka degdega ee dabdamiska ee dowladda hoose Xamar oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa ka warbixiyey howlgalka ay dowladda hoose Xamar ka fulisay dabkaasi ka kacay bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya.
Waxaan ku guulaysanay Ilaahay fadligiis in dabkii aan ku xakamayno meeshii uu ka kacay, uusan sii fidin, uusan ku sii fidin qolalkii kale iyo meelihii kale ee muhiimka ahaa, annagoo ku ekeennay isla qolkii uu ka kacay dabku. Dabka waxaa dhaliyey koronto, xilli dambeyna ahayd. Waad dareemi kartaan xilliga aan taagannahay iyo gurmadka sida dhaqsa aan aga jawaabnay iyo sida maaragtay aan u soo gebagabaynay, isagoosan wax khasaaro oo maaragtay saas u baaxad weyn uusan dhalin. Sidaas waxay ka turjumaysaa inaan diyaar u nahay shacabka ku nool gobolka Banaadir meel kasta ay joogaan inay jirto xarun gurmad oo diyaar u ah shaqaalaheedii, tiimkeedii, mas'uuliyiinteedii. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo saacaddan oo la taagan yahay nala taagan, nooguna yimid goobtii uu dabka ka kacay, noogu yimid isla saacaddiiba noogu yimid, caawa dhanna nala joogay, naguna dhiirigelinayey maaragtay shaqada aan hayno bulshada u hayno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa uga mahad celiyey saraakiisha amniga iyo howlwadeennada waaxda gurmadka degdega ah sida ay uga jawaabeen dhaqsiyada leh dab ka kacay bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya, isla markaana ay u badbaadiyeen hantida ummadda Soomaaliyeed.
Shaqaalaha gurmadka degdega ah iyo gaadiidka gurmadka degdeguba waqti ku habboon ayay meesha gaareen, waajibaadkii ay u soo jeedeen har iyo habeen ayay ka guteen halkaas. Si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Marka ummaddu ay seexato, in gaadiidkeenna iyo shaqaalaheennu soo jeedo waa mas'uuliyad dhab ah oo ah tii ayaga loo xil saaray. Inayan mas'uuliyaddoodii gabin oo sidii la rabay ay uga soo dhalaaleen kalsooni fiican ayayna siinaysaa. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, garabkooda ayaana taagannahay, wixii baahidooda ahna waxaan ballan qaadaynaa intii karaankeenna inaan xaqabtirno haddii Alla eedno. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay guryaha ay ku nool yihiin u samaystaan haamaha oksijiinka ah. Haamaha oksijiinka ahu waxay qayb ka yihiin badbaadada guryaha iyo hantida iyo bulshadaba, badbaadadooda ayay qayb ka yihiin.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta gaadiidka ee waaxda gurmadka degdega ee dowladda hoose Xamar, magaalada Muqdisho.